Wadahadalladii Xamaas iyo Israa'iil, iyo dhanka kale Maraykanka oo la sheegay in wadahadallo toosa uu dhex maraya iyaga iyo kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Saakay Xamaas ayaa waxa ay soo saartay war weyn oo ku saabsan go'aan ay qaadatay, kaas oo ku aadan inay sii daynayso Maraykanka mid ka mida muwaadiniintiisa oo ka mid a dadkii la qabtay 7da Oktoobar. Edan Alexander waa mid ka mid a dadka sida weyn Maraykanku u danaynayay in la sii daayo, maadaama uu haysto dhalashada Maraykanka. Edan Alexander ayaa ka mid ahaa askarta u dagaalamaysa Israa'iil ama ka mid ahaa ciidanka Israa'iil, waxauna ka mid ahaa dadkii la qabtay 7dii Oktoobar. Ninkan ayaa dhowr jeer wadahadallo uu ka galay Maraykanka sidii loo sii dayn lahaa, laakiin ma hirgelin ama ma suurtogelin in la sii daayo, maadaama wadahadallada mar walba culays iyo caqabado ay imaanayeen, iyadoo inta badan caqabadaha lagu eedeynaya maamulka Netanyahu inay yihiin cidda hor istaagaysay oo marba shuruudo cusub la soo baxaysay. Ay ugu dambeysay heshiiskii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigtay Masar, kaas oo tilmaamayay 5 sano oo xabajoojina iyo dadka Israa'iil laga haysto oo ku jira Edan Alexander dhammaan loo sii daayo. Si kastaba ha noqotee, dhammaan waxaa guuldaraystay wadahadaladii ugu dambeeyey oo ay iskuday sameeyeen dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka. Hadda shalay waxaa soo baxay oo ay Xamaas ku dhawaaqday in wadahadallo toosa uu dhex maray iyaga iyo Maraykanka, meel wanaagsan ay u marayaan, isfahanna uu jiro, iyadoo dhanka Maraykankana ay xaqiijiyeen inay wadahadallo toosa u dhex maray, iyadoo wakiilka Maraykanka u qaabilsan wadahadaladii arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu sheegay in laga shaqaynayo sidii loo sii dayn lahaa 24-ka ilaa iyo 21-ka inta nool iyo meydadka laga hayo Israa'iil. Waxaanu Maraykanku uu sheegay in dadkaasi waqti badan ay ku qaadatay in la sii daayo, militariga Israa'iilna aysan u muuqanin inay ku guulaysanayaan si xooga inay ku soo daayaan. Si kastaba ha noqotee, hadalkii shalay soo baxay kadib, saaki Xamaas waxa ay sheegtay inay sii daynayso Edan Alexander oo ah muwaadinka dhalashada dalka Maraykanka. Waxa ay Xamaas leeyihiin sii daynta Edan Alexander waxay qayb ka tahay wadahadalla iyo heshiis dhex maray Maraykanka iyo Xamaas oo aysan Israa'iil qayb ka ahayn. Mar kale, tani waxa ay gudaha Israa'iil ka soo saartay dhawaaq weyn oo Netanyahu lagu mucaaradayo. Macluumaad baan iyadadii kaga hayaa oo aanu isla eegi doonaa. Laakiin maxaa dan ugu jirta Xamaas sii deynta Edan Alexander? Dadka reer Qasase faa'iide ma ugu jirtaa? Kooxaha iska caabintu waxay leeyihiin Edan Alexander sii deyntiisa waxaa lagu bedelanayaa laba arrin. Tan koowaad, in deg deg maranka Gaza loo soo geliyo daawadii, raashinkii iyo shidaalkii. Labo, waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu ballanqaaday in xabajoojin deg dega uu ka shaqaynayo oo marinka Gaza ka hirgasho. Labo, inay xabajoojintu ahaato mid rasmi ah ayuu ballanqaaday. Marka sii deynta muwaadinkan Maraykanka, waxay leeyihiin waxaa lagu bedelanayaa isbeddel siyaasadeed oo Maraykanka ka qaadanayo go'aamadii iyo sida indhala-aanta ahayd ee uu u daba socday Netanyahu. Marka waxaad moodaa kooxaha Xuutiga iyo Xamaas inay farsamo kale ciyaarayaan. Lama garanayo Israa'iil iyo Maraykanka waxay ciyaarayaan ama qaabka iyagu dhaqmayaan, laakiin ilaa iyo hadda waxaana Aqalka Cad la muujiyey, ilo ka madax bannaana ay sheegayaan kala aragti duwanaansho aad u weyn inay jirto oo u dhaxayso Donald Trump iyo Netanyahu. Meelaha ay isku fahmi lahayn ay ka mid tahay arrinta Iiraan, qaabka loo wajahaya wadahadallada Xamaas iyo sida Maraykanka ula dhaqmay Xuutiga, iyo iibinta hubka iyo samaynta nukliyeerka Sacuudiga uu sheegay Maraykanka inuu samaynayo midka nabadda. Si kastaba ha noqotee, sii deynta Edan Alexander ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey qoysaska dadkooda laga haysta ee ku sugan gudaha Israa'iil, iyagoo mucaaradka Israa'iilna ay ku eedeeyeen Netanyahu inuu markan la caddeeyey inuu ku guul daraystay inuu soo daayo dadka Israa'iil laga haysta waqti dheer, 18 bilood in ka badan oo dagaal ciidanka ay ku wadeen, askar badan ay ugu dhinteen. Hadda Maraykanka waqti gaaban gudihiisa in wadahadalladii natiijo uu ka dhalinayo, waxaana meesha ka soo baxday baa laleeyahay Netanyahu inuusan meesha waxba ku haynin. Waxaa la yidhi mar kale tan waxay ku tahay fadeexad siyaasadeed. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa saaka isna sheegay in tani ay caddayn u tahay in hoggaanka sare Israa'iil uu guul daraystay, sidaa darteed Yuhuuddu ay u baahan tahay inay go'aan ka qaataan Netanyahu, iyadoo la filayo in wadahadalladu ay hore usii socdaan. Netanyahuna uu sheegay in Laga shaqaynaya sidii loo sii dayn lahaa dadka Israa'iil laga haysto, oo macnaheedu ay tahay in la doonayo wadahadallada in hore loo sii wado oo is-afgarad laga gaaray in lasii wado. Si kastaba ha noqotee, Xamaas ma sheegin goorta ay sii daynayso Edan Alexander, muwaadinkan, maalinta iyo wakhtiga, laakiin waxaa la sheegay aragti ahaan in la isku afgartay sii daynta muwaadinkan laga haysto Maraykanka, laakiin haysto isagana aan idhaahdee kana mid ahaa ciidanka Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga baxno, intaynu ka bixin qodobada la xiriiro xaaladda marinka Gaza, Israa'iil iyo Maraykan iyo Xamaas, waxaa jira war kalo weyn oo soo baxay, kaas oo muujinaya sida Israa'iil ay ugu guuldaraysatay qorshihii ay ka damacsanayd Bariga Dhexe, gaar ahaan reer Gaza. Netanyahu ayaa lagu waramay, ilo ku dhowdhowna ay laga soo xigtay, in uu sheegay in ay ku adkaatay Israa'iil qorshaheedii ahaa in reer Gaza si farsamaysan ama si xooga looga raro marinka Gaza. Waxa uu yidhi waxaa laga soo shaqeeyay dalal reer Yuruba, kuwa Carbeed, inay qaataan muwaadiniinta reer Gaza, laakiin waxaa la sheegay in dadka ku nool gudaha marinka Gaza, iyadoo uu soo gaaray dhaawac culays badan iyo burbur weyn, haddana inay u muuqato inay ku adkaysteen dan inaysan ka lahayn inay dalkooda ka hajiraan oo ay markaa banneeyaan, laakiin ay ku adkaysteen inay ku sugnaadaan gudaha marinka Gaza. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodob cajiiba oo ku saabsan dowladda Indiya ayaa la sheegayaa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda Narendra Modi, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, inuu aada uga carooday habka Maraykanka ula dhaqmay dalka Indiya. Narendra Modi ayaa la sheegay inuu aada uga niyajabay Donald Trump, oo ka mid ah siyaasadaha iyo madaxda uu isku haleynayay siyaasiyiintooda. Waxaa la sheegay Maraykanka inuu saaxiib dhow la ahaa Narendra Modi. Dagaalkase markuu bilowday, Maraykanka ayaa u muuqday mid boos dhexdhexaada ka qaatay oo labada dhinac, Bakistan, Indiya, midna aan la jirsanin, taas oo la yaab ku noqotay Indiya. Waxa uu filanaya Maraykanka, aan idhaahday, waxay Indiya filaysay in Maraykanku u jawaabaya sida Israa'iil oo kale. Safiirka Israa'iil u fadhiyay Indiya ayaa islamarkiiba hadlay markii dagaalka Bakistan Indiya uu bilowday. Waxa uu eedeyn dusha ka saaray dowladda Bakistan. Tallaabadii 26-ka qof lagu dilayna wuxuu ku sheegay inay tallaabo argagixiso ah. Markay Indiya weerarkii qaadayna wuu ammaanay, taas oo ka turjumaysa siyaasadda Tel Aviv ee ahayd inay taageersan yihiin gar iyo gardarraba Indiya. Laakiin Maraykanka ayaa waxa uu ka mid noqday dowladaha badan ee caalamka ka gaabsatay ee qaadatay booska dhexdhexaadnimada oo labada dhinac midna aan la jirin. Si kastaba ha noqotee, Indiya waxaa aada uga sii caraysiiyey kadib markii diblomaasiyiin reer Maraykana, gaar ahaan telefishinka Trump aada ugu dhow ee dal laga leeyahay dalka Maraykanka, Fox News, uu soo tabiyey shalay in wadahadaladii iyo heshiiskii Maraykan qaybta uu ka ahaa ee uu Trump ku dhawaaqay, oo ah in Bakistan India ay ogolaadeen xabad joojin, inkastoo markii dambe la sheegay Bakistan inay weeraro ku qaaday gudaha Indiya, gantaale iyo dronesna ay ku garaacday diyaaradaha aan duuliyaha line, haddana ilaa iyo hadda Indiya ma soo jawaabin. Markii uu soo baxay warkaas in Trump uu dhexdhexaadiyey Bakistan Indiya isagoo kaashanaya dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga iyo kuwo kale, ayaa waxaa soo baxday warka sheegaya in Indiya ahayd dowladdii ugu horreysay ee la xiriirtay Maraykanka, codsatayna in arrintan xal lagu dhammeeyo, kadib markii diyaarado badan laga soo riday dowladda dalka Indiya, oo ay ka mid ahayd diyaaradihii adduunka sida weyn loo ammaanayay, Rafale iyo kuwo kale. Diyaaradaha la soo riday ee Faransiiska u leeyahay Rafale ayaa la sheegay in aada loo ammaanayay, Yurubna ay ku fakeraysay inay noqonayaan kuwii ay uga maarmi lahayd diyaaradaha dalka Maraykanka F-16, oo ah nuuc casriya oo diyaarada dagaal ah. Laakiin dagaalka Indiya iyo Pakistan ayaa waxaa muuqatay in diyaaradahaasi ugu yaraan saddex ka mida lasoo riday, iyadoo diyaarado kale Ruushka uu leeyahay iyo kuwo kalena laga soo riday dowladda Indiya, halka Bakistan ay isticmaalaysay diyaaradaha dagaalka dalka China J-10 iyo J-17. J-17 waxaa wada sameeyey Bakistan iyo China, halka J-10C ay si gaara u leedahay dowladda China. Waana waxaana la sheegay in diyaaradahani ay wacdaro ka muujiyeen intii uu socday dagaalka India Bakistan. Narendra Modi waxa uu aada uga carooday In warbaahinta Maraykanka iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ay sheegeen warka ku aadan in India ay codsatay in lala heshiisiiyo Bakistan, taas oo ay Bakistan ku sheegtay inay tahay guul usoo hoyatay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu ku guulaystay dagaalka kooban ee uu la galay Indiya, casharna uu baray. Waxa uu sheegay hadda kadibna inaysan Indiya iyo dowlad kale kusoo degdegi doonin Bakistan. Faransiiska oo ka hadashay ceebta iyo fadeexada soo gaartay diyaaradaheeda dagaalka ayaa sheegtay cilladdu inaysan ahayn diyaaradaha Rafale, laakiin ay tahay sirdoonka Indiya oo aada u liito. Qabiir ka tirsan dowladda Faransiiska ayaa waxa uu ka warramay dagaal haddii ay laba dowladood galayaan in marka hore inta aysan dowladaha dagaalka galaya weerarada cirka aysan qaadin inay u baahan tahay inay ogaato dowladda ay la dagaalamayso, nuuca lidka diyaaradaha ay haysato, miigaga ay haysato, macluumaad dhammaystiran in ay haysato ka hor inta aysan dagaalka gelin. Laakiin Faransiiska waxa uu Indiya ku cambaareeyey iyadoona macluumaad haysanin inay dagaal gashay, halka sirdoonka Bakistan oo la sheegay kuwa adduunka ugu horumarsan, ugu khibradda badan, inay macluumaad dhammaystiran haysteen marka ay dagaalka gelayeen. Si kastaba ha noqotee, Narendra Modi ayaa lagu waramayaa tani inay u noqotay mid qabkii iyo kibirkii ka jabisay.